Idhaahdayna boobaan ahay iyo Muuse iyo adeeraa iyo esna baan ahaan jiray, laakiinse waa inaan Muqdisho ula tagaa inaan baahida iyo dhibta hayse xal u heli karo. Haddaanan xal u heli karin dhibaatada Muqdisho saaran, ma aha inaan dhibaato kale la sii dul doonto iyo lacago kale oon ku dawoorsado. Isaaq baan ahay. Waxaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay dilaalka inagu badanaya, dilaalka inagu badanaya. Ninaan degmadiisii ceel ka qodin, ninaan dadkiisiiba wax tarin, Muqdishona waxuma tari karo. Waayan dar anoon Gabiley waxba tarin, oon Hargeysa waxba tarin, oon Burco waxba tarin, inaan idhaahda Kismaayaan ka hadlayaa oo welibana waxaan ku tegayaa reer hebel, waa masiibooyinka Soomaali ku dhacay. Dhibta Muqdisho taallaana waxay tahay culayskii Muqdisho iyo dhibaatadii iyadoo haysataa ayaa waxaa lala sii wada dul tegay Soomaalinimo beena. Culayskii uu ku sii bato oo kaa maanta ay la ciirciirayso, Ilaahayna ha ka saaro. Xaqiiqda meeshan taallaa waxay tahay iyo dhibaatada meeshan taallaa waxay tahay inaynu Soomaalinimada ka dhabayno. Haddaynan ka dhabayn karayn, inaynu iska dayno beentan iyo mafaatiidan aynu ku socno. Somaliland soomaalinimadu waa ka dhab. Inay ka dhab tahayna waxaa caddaynaysaa dee qarannimo 34 sano ay Soomaali ku badbaaday baa taalla Somaliland. Waa lagu badbaaday, laakiinse afartii Soomaaliyeed ee kale dee laguma badbaadin. Kililka Shanaad waxaa ka dhacay baad ogtihiin. Jabuuti agteeda taalla dee shaksi baa u shaqaysa gebigeeduba, xataa ka suuqa jooga shaksi baa loo shaqeeyaa. Marka in laygu idhaahdo Hargeysa soomaalinimo halkii ugu sarreysay, iimaanku soomaalinimo halkii ugu sarreysay taagan yahay, in la yidhaahdo waa la saaqido, way ku baaba'do, dee waa yandar. Markaa waa kaalaya dee dabka aynu ku wada dhacnay. Waad iga aragtid duwanaan kartaa, Somaliland xadiis maaha, laakiinse adoo u idhaamo wax ii kordhi, laakiinse adoo bannaan jiifa aniga wax ii sheegin, adoo cidlo hurdo, awlaadaadii meel geysan kari waayo, ubadkaagii meel geysan kari waayo, garan la inaad wax dhisato, inaad ii tilmaamto anoo awlaadaydii iyo mustaqbalkaygii aayaha ii ka taliyey, inaad igu tiraa waan kula talinaya, waa mid subxaanle. Waana dhibaatooyinka inaa isteeg saaqidnimada Soomaali ku dhacda waxaa ka mid ah. Bal idaacadaha u fiirsada, dood baa taagan, Soomaali baa laga doodaya, Universal u fiirso, Horn Cable, idaacadda VOA da, BBC da, intee baa laga doodayay? Maxaa dhaxalee laga helay? Waxba lagama helin. Waxaa laga helay in loo sii dhaadhaco, ubadkii la baro Daarood iyo Hawiye iyo Samaroon iyo Isaaq iyo waxaan jirin. Waa nin yahow cuqdadan dad baa dilaala, kaasi hadhow wuu caytamaya markaad runta u sheegtana. Somaliland waa
Waa isla basbeeshaad leedahay Soomaali miyaa?
way isla basbeeshay. Soomaali waxay u baahan tahay Somaliland maanta aqoonsigii baaba heshee. Markaanu aqoonsiga helnay aanu dhinac salka dhigno, Soomaali waanu macsuumaynaa, madal baanu yeedhaynaa.
Adkaatay. Wallah, adkaatay.
Uganda iyo Jabuuti iyo waxaan garan maayaan, annaga xalkii garanaynaa. Hargeysaanu madal u dhigaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, annagaa hagaajinaynaa. Laakiinse annagu munaafiqnimo ula tegi mayna iyo dilaalnimo iyo lacag soo ururiya iyo Somaliland baan ka yimid lacag ii ururiya iyo Hargeysa layga soo eriyado, Muuse soo eriyada lacag ii soo ururiyay iyo laba cisho subscribe siiyay iyo follow ii taabtaay. War waxaas waa munaafiqnimo. Anu mabda baan ahay.
Halkaa su'aalaan kaa weydiiyo ayaalow, waxaan arkayaa sabuuradda waxaa cararaya Dhulbahante iyo Gadabuursi baa cararaya. Walaahanu kaa yeelin, aqoonsimo soo dhowo, waa kaa diidnay, Isaaqa haw dhulka iyaga noo daa, Awdal State faraha ka qaad, Aqaadmo faraha ka qaad.
Waay. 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 Waay.
Iminka gudahaagiiba balaaya ka shidmaysaaye, bal tan gudaha ka waran,
Ah. Horta faahiyo dee, horta faahiyo, sunnaha nolosha waxaa ka mid ah inaad maalin faraxdo, maalina licdo, inaad maalin taajir noqoto, maalin wax weydo.
tan gudaha ku laaba haddana. Mm, haye.
Waa sunnaha nolosha. Nolosha haddaad macaanaato macaanaato, taajir una ahaato, noloshaan micnimo yeelanayn oon milix yeelanayn.
Mm.
Dhibaatadu waa waxyaabaha noloshaba macaaneeyey, xalka keenay inaad guul gaadho. Somaliland inay mar kasta dhammaystirnaato dee sunnaha noloshaanay kuma jirinba, qayb bay ka tahay inay dhibaata dhacdo. Waa waxa nolosha loo nooliyey, Ilaahay baa dunidan keenay. Laakiin seeto muhiimkii waxay tahay waxaan wax ma laga baranayaa? Haa, Somaliland wax way ka baratay. Dagaalo sokeeyaa ka dhaco, reerka reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isdilay, way ka barteen. Waxay ka barteen inaan mar dambe la isdilno, ciidamo la dhiso. Maanta tanna wax waanu ka baranaa, wax weynba may dhicine, wax yar baa dhacay. Waxaa la lahaa Daahir Riyaale markuu doorashada qabanayay ma dhacso, maanta isdilayaano, nin Samaroona maamulayo shaqo kacayaano, kan kale iyo kan kale iyo kan kale. Dee maanta wataa dhaaftay dhaaftay. Waa haddana 2010kii baa la yidhi waa lagu kala yaacayaa, may dhicin. Haddana waxaa la yidhi 17kii, may dhicin, waxba may dhicin. Intiiba guulun baa laga sii gaadhay.
Sababtu waa maxay? Aniga mabda'an aan aaminsanahaa iga runa, waxaan baan ka shaqaysiinayaa ee intaan iska soo fadhiisto Nairobi iyo Addis Ababa iskama idhaahdo Hargeysa waan xoraynayaa. Hargeysa UN looma yeedhin maalintii la isdilayay, laakiinse dadkii lahaa ee deganaabaa nabadda u kala xal qaaday, odayaashii baa qoryaha dhigay. Waa waantaasa la waa in sidaa waaqiciga loo wajahaa. Laakiinse in haddaan maalintii u yeedhi lahaa UN iyo AMISOM iyo balaayo, maanta Hargeysa may degteen, way olol lahayd. Laakiinse Hargeysa waxaa xalkeeda keenay kii deganaabaa xalkeeda keenay, waana tay kaga badbaaday Soomaali. Maalintii haddii UN iyo balaayo noo iman lahayd, mabaanaan degnayn be balaayaana soo geli lahayd. Marka waa inaad nabadda naga daba barataan Soomaaliyeed, dowladnimada naga daba barataan. Intaanu qabanayna cidimay qabanayno hambaliye. Marka eeg niomi kan dilaalkaa iyo dadkan dawarsanaya, Isaaq baan ahay, Sacad Musaan ahay, Samaroon baan ahay ku dawarsanaya, orodoo dadkaaga uta ku dhaha.
Wareedhe, anaa ku soconaya.
Soo dhig la isku ilaalinaya soo dhig.
Fayo meega igu dar, fayo meega igu dar Jamaale.
Soo dhig, soo dhig. War suga, suga, balmoodka gala balniyo.
Fayo meega igu dar Jamaale, insha Allah.
Waniyow Jamaalow, waan kuu dhiibi. Nin Habara walaa hadlay oo siyaasadiisiiba wuxuu isagu u qaaday koonfur buuba la hadlayba. Bal ninkaa Allah Xasan Darwiishna aan u dhiiba, bal isaguna bal isna ciduu la hadlo. Bal Xasan Darwiisho, bal adiguna hadla. Ninkan koonfur buu la hadlay, khudbadiisu koonfur bay hayday.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Yaa hay, Isagoo koonfur buu la hadlay.
Waa u jeedaa horta miyahow. War waa u jeedaa, koonfur waa uu ka tirsan yahay, inuu la hadlana xaq buu u leeyahay, waayo dee Soomaaliyaynu kulligeen ka wada tirsannahay. Meesha hadal un baynu ku haynaa, laakiin xaqiiqada dhabta ahi waa Soomaaliya inaynu dowladdaas ka mid nahay. Hargeysina inay Soomaaliya ka mid tahay cid waliba way og tahay. Halkanna waa la iska madadaaliyaa niyow, TikTokan madadaalo wax la yidhaahdo. Inkastoo reerkii beesha dhexe ahayd wax aqoonsi la yidhaahda hor cararay. Aqoonsi wax la yidhaahdo haddaad tidhaahdo war Hargeysa ka waran, wuxuu kuleeyahay aqoonsigii baa soo socda berri ama saa dambe ama 28-ka bisha. Taasina waa arrimaha ee hadda ka jira bay ka mid tahay Hargeysa iyo Burco iyo ka taagan. Aan u soo laabto Muqdisho iyo halkan ba inta badan ay ka hadlaan dadka reer Hargeysa iyo reer Burco ama Somaliland inta magaca inta badan ku hadasha dee magacaasoo hadda dee beel isugu soo hadhay sida xaqiiqada. Cid kaloo difaacaysa baanu ma aragba. Qol kastaa tegtidba in beesha dhexaa unbaa wuxuu kuleeyahay Somaliland iyo way socotaa iyo aqoonsi baa soo socda. Dadkii kale waa baraarugeen, waa arkeen runtu waxay tahay. Hargeysana inay Soomaaliya ka mid tahay oo caasimadii labaad oo Soomaaliya ay tahay way arkeen, way iska gaabsadeen. Marka runtaa dantaa urur sheegtay. Okay, bal Muqdisho iyo halkan inta badan waxay ku dhahaan niyow Muqdisho way ololeysaa iyo way gubanaysaa iyo AMISOM baa dhex fadhida iyo maxaa laga doonayaa baa inta badan la yidhaahdaa. Wareedhe, Muqdisho haddaad adigu naxariis u haysid oo Muqdisho ay raja kaa hayso, 30 sanaad halkaa taagnayd, nabad baan ahaa baad tidhaahdaa, doorashooyin baan galay baad tidhaahdaa, dee nin Soomaaliya baad ahayday. 30-ka sano maxaad in yaroo damqashaa oo naxariis aad ugu samayn weyday oo xataa u dhihi weyday war dadkaa bal annagu aqoonsiga iyaga xilliga aanu helayno Ilaahay baa ogi, war bal aanu bal dhex galno oo aanu bal ka shaqayno? Ma tidhaahdaan, ma samaystaan. Dhibaatada ugu badan dadka ku hayana idinkaa kow ka aba, waayo dadka koonfurta Soomaaliya ku dagaalamaya ama ay ka degi laadahay dadka ugu waaweyn ba xaggaasiiba ka yimaadaanba ama ka soo jeedaanba qoys ahaan ama famil ahaan, xaqiiqada dhabta ah. Haddana halkan madaxafyada waxaad la soo fuushaan dhibaataa ka jirta, maxaa laga doonay, maxay markaa idinka tahay, ma digashay idinku tahay, maxay markaa sawir nooceeya bay bixinaysaa marka aad noocaasna u hadlaysaan, marna aad iska dhigaysaan dad naxariis iyo jiidh ugu jiro oo aad dadka kale aad ka ceshanaysa? Macnaha ma reer Awdal iyo reer Sool baad ku xuuxisaan oo tiraada war xaggaas waxba ma jiraan way qarxaysaa, dhinacna idinkiibaa dhibaatada ka wada miyaa? De macnaha fasiraadeedu saasay noqonaysaa. Waxa weeye marka niyahow, Muqdisho waa madaxii Soomaaliya. Hadday qarxayso dadka dhibaatada ugu badan ku haya oo haddii wax yari ka dhacaan ama social media soo fuulo ama ha qaraxdo ama ku farxaa kow ka tihiin xaqiiqada dhabta ah, iyadoo duuban oo keliyaana waanu haynaa. Wax naxariisoo aad u haysaanna ma jirto. Laakiin Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Hadday qaraxdo iyo haddii caadi noqoto iyo haddii AMISOM ay dhex fadhidaba, Mar walba rajo waxaanu ka qabnaa in ay Muqdisho sideedii hore kusoo noqonayso, arrintuna ay noqon doonto Hargeysa naqbaa ka da'ay, dabbaa Xamar iiga baxay, hees baa hore u ahayd abwaan uu tiriyey. Marka waxa weeye Hargeysa iyo Muqdisho meelna ku kala tegi maayaan, waa xaqiiqada dhabta ah. Waxaad kaloo tidhaahdaan inta badan ku meeraysataan xuduud baa halkaa martay iyo haddaan gudaha usoo laabto iyo waabaa halkani wax mareen, waa waxyaabaha khiyaaliga ah. Niyow Sool baa Somaliland iyo Sool baa niyow Sool hadday Somaliland tahay, Hargeysina waa Soomaaliya. Yay idin dhibin marka idinku, annaga wax xajiina naguma hayso. Laakiin waxaanu aaminsannahay Hargeysa inay Soomaaliya tahay, Muqdisho iyo Hargeysana inaysan meelna ku kala tegayn baan anagu aaminsannahay xaqiiqada dhabta. Indhahana haddaan la iska tuurayn. War maanta niyahow annagu state baanu samaysanay. Garaad hebel baa halkan doodo badan baa ka dhacay ilaa maanta aan dhegeysanayay. Garaad Cabdiqani baa wax saxeexayay, reer Sool waabay wax nagu darsadeen, saan weeya. Wareew horta Garaad Cabdiqani waa dhintay, ma noola. Waxaa nool maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gala dagaalka baa nool. Marka waxa weeye bal gala dagaalka maanta mayse soo hor fadhiisan kartaan Garaad Jaamac Garaad Cali? Afkaar ma isku qancin kartaan? Taas ayay dood ka taagan tahay. Marka waxyaabaha riyaliga ah in lagu wada sheekaysto baa muhiima oo xaqiiqda kama dhibcaanta ah. Waxaa lagu leeyahay Sool waa Somaliland, haddana waxaa lagu leeyahay Garaad Jaamac iyo 14-ka isin iyo reer Soolna waa argagixiso baa lagu leeyahay. Xaggee bal adigu iskaayo qabadsii? War dad dhan iyo deegaan dhan baad argagixiso ku tilmaamaysaa, haddana halkana waxaad la soo fuulaysaa dadka yaan la kala waxaynin, Majeerteen iyo reer baa halkan ka soo dusay, reer Sool waa reer Somaliland. Haddana shalay waxaad lahayd waa argagixiso iyo garaadada la soo qabto iyo waa sidan. Siyaasadda noocaasa iyo afkaaraha noocaasa halkee wey meesha ay ka gadmayaan? Waxyaabo caqliyadu aan ka shaqaynayn ayaa waxaa la doonayaa in lagu wada doodo. War haddaba waxyaabahaasoo kale wax lagu doodi karo maaha. Waxanina ma aha wax shaqaynaya sideedaba. Eeg, waxbaa ninbaa waa wax nala saxeexday iyo ninbaa waa noo yimi bay idinkaga dhigtay iyo aqoonsi baa soo socda. War dadkii waagii idiin yimi haddaan tiina idiin raacno, dee inaan waxna way dhinteen, wixii noolaana wayba diideenba. Maanta waxay taagan yihiin waxani xadiis maaha. Dee in adeer Somalilantu xadiis maaha, waa wax dad isku darsadeen wey, waa wax laysku yimi oo laysu keenkeenay wey. Dadkii ayaa maanta nool oo taagan, qaarkood waxay kuleeyihiin war waxaan annagu de intaa ka badan ma socodsiin karno, intaa ka badan annagu ma wadi karno bayba taagan yihiin. Xagaad marka adigu u socotaa? Marka miyaad ka dulboodaysaa? Marka haddii ay maaragtay noqoto in dhegaha layska tiro, de kolley anugu hadda TikToka waxa ka socda indhala-aan wey, indhaha laysku soo qabsanayaa. Sool baa Somaliland baa lagu leeyahay, halkan baa waxaa lala soo fadhiisanayaa dood jaban, Garaad Ismaaciil baa wax nala seexday baa lagu leeyahay, wareedhe waa koox mucaarada baa lagu leeyahay. Wixii la rabaa layska ma dhistaan haykal dowladnimo, adduunyadana ma tagaan. Saaka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka taagan calanka halkaa saaran baa ka taagan. Indhihiinu macnaha ma arkaan miyaa waxba? Macnaha kuyaalyaal madow baad xidhantihiin. War isteed baa ka dhisan niyow, waanu idinku dhaaranaynaa, waad aamini laadihiin. Ilaa hadda aqoonsigii baa idinka dhex guuxaye 28-ka soo socda bishaane. Waanu idinku dhaaranaynaa haddaydan aaminayn. War eeg, qalin iyo af iyo xabad intaba waa idinku sheegaynaa. Xabadna waanu idinku sheegnayoo dee waad aragteen, taas cidna kama dahsana. Afna waanu idinku sheegaynaayo, war halkaa maanta wax Somaliland la yidhaahdo kama shaqeeyaane, SSC Khaatumaa ka shaqaysa. Waana idinku dhaaranaynaa niyow, indhaha intaad isku qabanaysaan intaad iska daysaan. War niyahow, inta isku hadhay mar walba aad platformka soo fuushaan danaheeda iyo sidii maaragtay nimankaa reer Awdal ee hadda birtu suukin jirto, war sidaa nimankaa u qancin lahaydeen ama maamulkooda iyo howlahooda iyo danahooda ay uga tashan lahaayeen, ka wada fariisto oo ka wada hadlo oo ka wada sheekaysto. Waxaad tidhahdaan war walaalayaan, ha naga tegina nimankaasaa naga tegay, ilmaada rayaalow ha naga tegina, nimankaasaa cidla nagaga tegay oo si yaroo fudud nagaga baxay. War reer Awdalow, ha naga tegina, waanu idin rabnaa dhaha. Haddii kale meesha annaga unbaa isku soo hadhayna, annaguna habar habar baanu isku dilaynaa, cidna kala celinaysa oo dambena ma jirtee. Idinkaa hore noo kala celin jiray, reer Awdalow, ilmaha rayaal ha naga tegina dheh.
Taas inaad xalkeeda ka shaqaysaan ayaa maanta idiin furan, laakiin annaga iyo idinku dood maanta idin inooma furna, innaga iyo idinka noo dhaxaysa. Laakiin de annagu waa iskaga kin dhirdhagaxsi hadda anigu.